Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Jimco ay taariikhda ay ku beegan tahay 28 November, sanadka waa 2025. Daawadayaal, waxaan idin wadaa abshir iyo sidoo kale guul waaweyn oo ay soo hoyeen dad muslimiin ah oo Siiriyaan ah oo ka hortagay weerar qorsheysnaa oo ay xalay ciidamada Israa'iil ay ku galeen mid ka mida tuulooyin ku yaala dhinaca baadiyaha magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaasi Syria. Hal nin oo caruus ahaa ayaa waxaa la tilmaamay inay isku dayayeen in guuto dhan oo ciidamada Israa'iil ninkaas inay soo qafaashaan, balse 9 askari ayuu ka reebay, isagana waa shahiiday markii ugu dambeysay. Sheekooyinka la xiriira arrimahaasi iyo hadalhaynta ka dhalatay ee baraha bulshada iyo sidoo kale kala cararkii qabsaday ciidamada Israa'iil iyo muddadii go'doonka ay ku ahaayeen goobtaasi baadiyaha ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube. Sidoo kale in aad xogta iyo sidoo kale aragtidaada, fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga aad noogu dhaafto waxay ugu dhiirigelinaysaa in macluumaadka xasaasiga ee xiliyadani taagan warbaahinta kuwooda ugu afka dheerna ay hadal hayaan in aan halkan kugula wadaago. Balse si aan kugula wadaago aada u hesho, gambaleelka furo si uu kuugu soo dhaco muuqaal weliba oo deg deg ah oo caalamka aynu ka tabino oo halkan aan soo dhigno. Maxaa kale oo warbixinada kale caalamiga oo aan kuu wadaa? Askar kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil maanta waxaa jab lagu gaarsiiyey magaalada Khan Yunis ee dhulka Gaza. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, inkastoo Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in 9 ka mid ah kooxdii Xamaas ee ku goodoonsaneed godadka Rafax in ay ka takhaluseen. Wararkaasi maxaa ka jira cadeyntooda iyo sidoo kale sida ay warbaahinta Israa'iil ay arrimahaasi ay u hadalhayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale howlgalkii xalay fashilmay ee ciidamada Israa'iil qaabkii u dhacay iyo falanqeeyaasha waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Magacaygu waa Xasan Aweys. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janalkayga Xasan Aweys. Waa hagaag, aynu ku horumarno. Ciidamada Israa'iil waxaa xalay ku dhacay jab aada u xoogan. Guuto dhan oo ciidamada Israa'iila ayaa waxaa isku dayayeen in 3 ruux oo Siiriyaan ah ay gacanta ay kusoo dhigaan. Saddexdii ruux midkood waxaa la tilmaamay in uu ahaa qof caruusa oo shalay aqalgalkiisa uu ka dhacay meel ka mida baadiyaha magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaasi Syria. Balse saacado iyagii ayaa la hareereeyey, dadkii hubkoodii ayay la soo baxeen ciidamada Israa'iil. Tani waxa ay ku noqotay tacajub iyo layaab weyn, maadaama lagu tiriyo mid ka mid a ciidamadooda kuwa ugu awoodda badan ee caalamka. Waxaana halkaasi looga takhalusay ayaa la yidhi 9 ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil oo ay saraakiishii hogaaminaysay dhaawacyo khatar ay kasoo gaareen howlgalkaasi. Inkastoo markii dambe diyuurado ay soo kacsadeen, ciidamo gurmad ay yimaadeen, sidaasna loogu soo gurmaday, halkaasina ay kaga baxsadeen. Aynu fiirina haddaba warbixinada warbaahinta siyaabaha ay wax ay uga qorayaan ayaynu eegi doonaa. Aljaziira oo kale waxay leedahay sidee ayay murug iyo dhibaato iyo jab ay isugu bedeshay howlgal ay qorshaysay Israa'iil inay ku gasho meel ka mid a dalkaasi Syria. Waa howlgal noociisa kii ugu horeeyey ayaa la yidhi oo ay Israa'iil 13 qof oo Siiriyaan ah ay madaafiici gantaalaba ay kula disho subaxnimadii maanta oo Jimco ahayd tuulo lagu magacaabo Beytijan ee ku taala baadiyaha magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi Syria. Dadkii magaaladaasi ayaa go'doomiyey ciidamadii Israa'iil, waxaana ciidamada ay isku dayayeen in ay howlgal dad lagu soo xirayo ay ka sameeyaan isla tuuladaasi. Waxa ay taa ay sababtay ayaa la yidhi in ciidamo gaaraya ilaa iyo 9 askarta ciidamada Israa'iila dhaawac iyo dhimashaba laisugu daro, kuwaa oo meydadkoodii markii dambe ay goobta ay ka qaateen. Ciidamada Israa'iil waxa ay shaacay ka qaadeen in howlgalkaasi laga fuliyey dhulka dalkaasi Syria. Waa howlgal ay tilmaameen in ay ku doonayeen inay gacanta ay kusoo dhigaan rag ay sheegeen inay ka hareen nidaamkii hore ee madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad oo laga takhalusay 8-dii December ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysanayeen saldhigyo kale oo military oo halkaasi ku yaala. Sidoo kale meelaha muhiimka ah ay dagaalka xooggan iskoornimaadku ka dhacay waxaa lagu magacaabaa buuraha Al-Sheekha, Halkaasoo la tilmaamayo in koox dhalinyaro ah ay iska caabiyeen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil bilihii lasoo dhaafaba waxa ay wadeen howlgallo ay dad kusoo xirxirayeen, dad ay sheegeen inay yihiin dad ay doondoonayaan oo ku dhumaaleysanaya waddankaasi Syria. Isku dayadan shacbiyadeed ayaase waxa ay noqotay, daawadayaal, mid ka hortagay iskudaygii ay doonayeen ciidamada Israa'iil ay xalay ay ku galeen dalkaasi Syria, mid sida ay doonaan ay ku samaysaan. Shacabkii oo qoryihii qaatay ayaa u diiday, inkastoo 13 qof oo Syriaan ah ay ku geeriyootay. Haddaba maxaa laga og yahay dhacdada noocaasi? Aljaziira waxa ay leedahay ciidamada Israa'iil waxaa dhaawac uu ka soo gaaray ilaa iyo 9 askari oo saraakiil ciidamada kaydka ay ku jiraan israsaaseen xoogan oo ay koox hubeysan oo Siiriyaan ay la galeen. Ciidamadan ayaa waxaa la tilmaamaya inay ahayn guutada 55aad, waxaana la tilmaamayaa inay u socdeen inay soo xidhaan 3 ruux oo la tilmaamayo inay ka tirsanaayeen kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi Syria. Ciidamadooda waxa ay tilmaameen ama warbaahintoodii in gacanta lagu soo dhigay saddexdaasi ruux, waxaana shaki la geliyey ayaa la yidhi suurtagalnimada in ciidanka Israa'iil ay si fudud ay uga soo bixi kareen tuuladaasi. Koox hubeysan ayaa ka hor timid oo lagu qiyaasay amaba ilaa iyo 200 mitir iyagoo kasoo duulay, kuwaa oo rasaas la dhacay ciidamada Israa'iil. Markii dambe waxa ay ku qasabtay Israa'iil inay soo kiciyaan diyuurado qumaati u kaca, dabaabadahoodii, kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaa oo si deg dega ku yimaaday goobtii dhacdadu ay ka dhaceysay. Ciidamada Israa'iil waxa ay shaaci ka qaadeen in ay kooxahaasi hubeysan ay dab amaba ay gantaal ay qabadsiiyeen mid ka mid ah gawaaridii gaashaanaha ee ciidamada Israa'iil. Askar badan ayaa kaga dhaawacantay, kuwo kalena waa ka geeriyootay ciidamada Israa'iil, inkastoo la tilmaamayo in ay qarinayaan tirada askarta ay kaga geeriyootay howlgalkii ay ku fashilmeen ciidamada Israa'iil oo ilaahayo nabixi ay uga baxsadeen gudaha waddankaasi Syria. Hay-adda Israa'iil waxa ay tilmaantay in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen dhinacyo dhowr ah oo ku yaala Beit Jan ee Syria. 2 saacadood ayuu socday dagaalkaasi. Keliya ayaa lala dagaalamaya, daawadayaal, waa rag dhalinyaro ah oo qaarkood la tilmaamayo in ay shaamshuutare ay wateen, kuwaas oo iyagu fooda la gelin waayey goobihii dhufiiska ay kaga jireen. Israa'iil waxaa la arkayay diyuurado nooca qumaati u kaca oo qaadaya meydadka iyo sidoo kale askarta kale ay kaga dhaawacantay, kuwaas oo loo daabulay cisbitaalada ku yaala Tel Aviv. Jariidada Yedioth Ahronoth waxa ay leedahay ciidamada Israa'iil ee galay tuuladaasi waa la xareereeyey. Taa ayaa waxa ay khasabtay ayaa la yidhi in afarta jiho ay madaafiic ay ku garaacaan, sidoo kalena ay u yeeraan diyuuradaha qumaatiga oo kaca. Muxuu ahaa hadafka howlgalkan ay qaaday ciidamada Israa'iil? Idaacadda qaranka ee ciidamada Israa'iil waxa ay leedahay mas-uuliyiinta ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay diyaar garoobaan si loo galo ayaa la yidhi tuuladaasi, maadaama ay Israa'iil ay ku tilmaamtay dhalinyaradii goobtaasi ama magaaladoodii waardiyeysanayay inay yihiin kuwa argagixisa. Ciidamada Israa'iil waxa ay 3 ruux ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxaha Jamaaca Alislaamiya in ay ahaayeen kuwo lasoo qabto amaba ay qorsheynayeen inay soo qabtaan. Mid ka mid ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu gantaal uu ku tuuray, sidoo kalena meelahii ay kasoo gelayeen uu ku beerayba ama uu ku aasay waxyaabo qarxa, taa oo hakad gelisay xitaa ciidamadii gurmadka usoo socday in ay si dhaqsi ah ay kusoo gaaraan goobta dagaalku ka socday. Ciidamada Israa'iil maysan sheegin tirada rasmiga ah ay iyagu meesha ay ka qabteen ama ay wateen, balse waxa ay qiyaaseen keliya in ay rag hurdaayay ay gacanta ay kusoo dhigeen. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan laba qof oo ka mid a dadkii la qabtay inay yihiin laba qof oo walaala ah. Kooxdan Jamaaca Alislaamiya waxa ay ka dhaqdhaqaaqdaa dalkaas Lebnaan. Israa'iilna waxa ay dhowr jeer ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay la gashay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ay kaga takhalustay. Haddaba yaa la dagaalamay ciidamada Israa'iil? Waa su-aal maankaada ka guuxaysa oo aada doonaysid in aad si fiican aada usii ogaato cidda ay tahay cidda la dagaalantay ciidamada Israa'iil. Wararka ka imaanaya dalka Syria waxa ay leeyihiin ehelada magaaladaasi ayaa waxa ay ka hortageen ciidamada Israa'iil, waxaana ay la galeen xalay dagaal aada u xoogan kaa oo saacado badan qaatay. Taa waxa ay keentay in ciidamada Israa'iil markii dambe ay diyuurado ay soo kiciyaan, sidoo kale ay dilaan ilaa 13 qof oo Siiriyaan ah oo ay ku jireen 5 qof oo hal qoys ka kooban iyo 25 kale oo iyagu dhaawac ka soo gaaray. Mukhtaar Alqarya Cabdiraxmaan Alxamraawi Ayaa waxa uu wakaaladda France Press u sheegay ciidamada Israel in ay soo galeen magaalada si ay u qabtaan saddex wiilal oo dhalinyaro ah oo walaalo ah, waxaana taa ay sababtay ayaa la yidhi in dadkii deegaanka ay kacaan oo ay ka hortagaan iskudaygaasi indhala-aanta ah oo ay ciidamada Israel ay doonayeen inay ku galaan magaaladaasi. Ciidamada Israel durbo waxa ay soo kiciyeen diyuurado aan duuliyo lahayn, madaafiic ayay tuulada ku garaaceen sida Alxamraawi uu sheegayo. Wararka Syria waxa ay leeyihiin tobaneeyo qof oo qoysas ah ayaa magaalada isaga cararay, kuwaas oo banaanka tagay. Wariyaha kanalka Aljazeera ayaa dhanka kale waxa uu kusoo waramayaa inay jiraan halisyo fara badan iyo in guryo badan ay ku dudumeen ama lagu burburiyey duqeymaha indhala-aanta ah ay Israel ay ka geysatay dalkaasi Syria. Muxuu yahay haddaba doorka ee dowladda dalkaasi Syria ay arrintaani maxayse ka tiri? Aynu eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria ayaa waxa ay ku tilmaamtay iskudaygaani mid indhala-aan oo dembi ah oo Israel ay ku qaaday tuuladaasi, waxaana ay tilmaamtay in ay bogaadinayso ehelada dadka tuuladaasi ku nool sida ay uga hortageen iskudayga ay Israel ay soo samaysay xadgudubka ah. Ciidamada Israel waxay qaadan doonaan mas-uuliyadda weerarkaasi khatarta ay soo qaadeen ayay wasaaraddu ay sheegtay. Xukuumadda waxa ay mar hore ay ka dalbatay beesha caalamka in faragelin ay kusoo sameyso xadgudubyada Israel ay ka geysanayso tan iyo markii nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad uu dhacay in ay ka sameynayso xadgudubyo waaweyn gudaha waddankaasi Syria. Ciidamada Syria iyagu wax dagaalamaysan la galin ciidamada Israel, waxaana la tilmaamayaa in tani ay u muuqato in Israel ay dooneyso in lasoo dedejiyo heshiiska dhinaca amniga ee ay dooneyso inuu dhex maro iyaga iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Syria ee Axmed al-Sharac uu hogaamiyo. Waa xagaag daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga waxaad igula wadaagi doontaa maxay kugula muuqataa ciidamada Israel jabkii ka soo gaaray weerarkaani indhala-aanta iyo sidoo kale qorshe la-aanta ay ku qaaday tuulo yar oo ku taala baadiyaha magaalada Dimashq ee caasimada dalkaasi Syria. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo hadda aad nagu soo biirtay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaadan ka tagin in subscribe aad channelkayga aada ii saarto oo Xasan Aweysa. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo dadka iyagu sida maalinlaha ah muuqaalada aan soo dhigno iyaga uga falceliya, sidoo kalena aaraadooda iyo fikirkoodii goobtan nagula wadaaga. Aad ayaan idin bogaadinaya, waana idinla socdaa, aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaasi kasii wada taageeradiini. Waa hagaag, warbixinada kale ayaanu eegi doonaa. Waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamada Israel ay ka takhaluseen ilaa iyo 9 ruux oo ka mid ah raggii 200 gaarayay ee ciidamada ama dagaalyahanada kooxda Xamaasa ee godadka Rafax ku goodoonsanaa. Ilaa iyo hadda tiradu waxa ay gaartay ilaa iyo 30 qof ayaa la yidhi oo dagaalyahanada kooxda Xamaasa, maadaama la tilmaamayo in kooxdaasi ku goodoonsan godadkaasi biyihii ay ka go-een, raashiinkii ay ka go-een, ay naf ay ka soo raadinayaan inay dibadda ay usoo baxaan. Haddaba dibadda markay soo aadaan ama banaanka markay godka uga soo baxaan, askari Israel ayaa taagan ama diyuurad noocan duuliyo lahayn oo durbaba goobta ku dilayso. Aynu eegno, ciidamada Israel waxa ay sheegteen in 30 qof oo ka mid ah dagaalyahano Falastiiniyiina ee godadka deegaanada Rafax dhaca ay dileen. Ciidamadu waxa ay tilmaameen 9 meyd oo kooxdaasi ah in ay soo qaadeen ciidamada maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ay burburinayeen ayaa la yidhi dhulka hoostiisii godad ku yaala oo ay Xamaas ay samaysatay. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in ay deegaanadaasi ay ka baadigoobayso rag kale oo sidaan oo kale godadka iyagu ugu bartilmaameysan oo ay dooneyso in ay ka takhalusto. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in uu soconayo wadahadal xiriir ah oo Maraykanka ay la leeyihiin, kaa oo ku saabsan in lasoo gabagabeeyo dhibaatada dagaalyahanada Kataib al Qasaam ee godadka ku calaqan ay weli haysata. Wakaaladdu waxa ay leedahay waxaa jirta in dowladda Maraykanka, Qatar, Masar, Turkiga ay hadda ay ka shaqeynayaan sidii dagaalyahanadaasi Xamaas ka tirsan iyaga oo nabdoon oo aan dhibaatoonin looga soo saari lahaa godadkaasi. Saraakiisha waxa ay shaacay ka qaadayaan in meel wanaagsan ay marayaan wadahadaladaasi.
Waagaag daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Wararkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani saaran warbaahinta kuwooda ugu afka dheer. Daawadayaal, wixii warar ah ee soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu idinta halkan idinkaga soo tabino, subscribe noo saar barteena YouTube, gambaleelkana ha ilaabin si aad u hesho ama aad u noqoto qofka ugu horeeya muuqaalka aan halkan soo dhigno uu usoo dhici doono. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.